Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waayahay, waxaynala joogtaa halkan unug ka tirsan ciidamada SSB ee waxa weeye difaaca deegaanka beesha Habar Jeclo. Marka laga yimaadana difaaca guud ee Somaliland qayb ka mid ah SSB baynala joogtaa. Hadday tahay waxa weeye muusishinadii Caamir Allaya Ciisiga, halkan aad baynu uga salaamaynaa, taliyaha ciidanka Deeq, dhammaantii aad baynu salaamaynaa. Anigoo Ilka Casaa waaya waxaanala soo hadlay warya, bal nin walba hadalkayga meel ku dhigo. Nin Habar Jeclo aakhiro joogaa nala soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Sidee bay laba masalo u dhacda? Sidee bay laba masalo u dhacda? Ninkii i dilay idinkoo aan ii aarin, sidee buu u nool yahay?" Warya, kii baabuurtaa soo bixiyey qarashkaasee raggaasaa u hubeeyey, iyadoo aan qarashkiisii wax lagu qaban, sidee buu u joogaa? Sidee buu u joogaa dhulka u dulmarayaa? Maxaa qarashkiisa looga soo qaadayay? Inta nool baa ka jawaabaysa. Wuxuu kaloo yidhi: "Degaan Habar Jeclo degto ninkii dul maray, sidee buu isna u nool yahay?" Arya, oo aydaan wax uga qaban weydeen, bal haddana soo eeg, sidee buu u nool yahay oo xay u yahay baanu ku nidhi. Wuxuu kaloo yidhi, moobilka talow yaa u dhiibay, waa malaa'ig, waa qudratu ilaahi. Wuxuu kaloo yidhi kii gurigiisii ka yimid ee heerkiisii ka yimid ee dhaxanta joogay ee difaaca u xidhnaa, sidee baa wax ka maamula oo awooddaa ka faa'iidaysta, sidee baa loo waayay? Ar muxuu rag meesha u joogaa? Waxay la tahay ninka aakhire ka soo hadlaya aarka doonaya, ninka nool baa ka jawaabaya arrintiisa ayay la tahay. Farrintaasuna cidday ku socotaa dareemaysaa. Awoodda halkaa taalla, arya, awoodda halkaa taalla waxaa weeye, eeg, annagu hadalkaanu ku hadlaynaa ama hadalka yaallaa waa wax hore loo arkay. Waxaynu arkayn oo horu taagnay oo mar walba taagnay iyadoo ciidankii qaranka oo inaga maqanoo Laascaanood iyo nawaaxigeeda jooga yamyam iyo qadaad weyn sidaa ugu qulqulaso sida toga ayaynu xay ahay oo taagnayn oo lahayn saakana heer hebel baa yimi, muxuu qabtay? Oo aan qindhicil in laga duwaa inaga socon. Ma rabo in dadku beryahan dambe wuxuu ku mashquulay waxaan shaqadeenna ahayn oo si arrintaas waa inoo caado. Baddii baa caynkan sidan baa la yidhi. Markaa waxaa la rabaa in mooshin kale lanagu furo. Marka hore shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, midnimadiinna iyo goonni istaaggiinna guud ahaan u dagaalama ayaan leeyahay, oo qof walbaba fadhigaad ku jirto iyo hurdadaad ku jirto kakac. Horta marka hore shacabkaan taa wada diraya. Waxaa weeye waan arkayna Soomaaliya haddeer, waryaa, waryaa, markii arrimaha waxaa weeye arrimo innaga dawladdeennu tallaabo ay qaaday ayaa ftada wax ka wada galeenoo ku libdhee Soomaaliya ilaa habar aan weligeed ba arag. Bal adduunyada Ilaahay qaar baa la xaggay ku taallaa baddu moojiye, waa bad Soomaaliyeed. Ma aha baan idinku nidhi, ma aha. Waxaan leeyahay difaaca waddanka ha loo diyaargaroobo, dhexda ha la xidho, ha laga kaco fadhiga, hurdadana ha laga kaco. Saaka ciidankaynu halkan kula ballamayno oo waxa weeye kolley taliyuuna hal iyo labaynu odhan doono, Abwaan Caamiro isna taagan, ciidankan dhammaantii raggan dabadayda wada taagan ee rabaa inay birta calaashtaan. Warya, ka iska fadhiya ee hadduu doono kuwaa wax ka soo sheegayow, warya, aa kula mid Deeqow, dardaaranka aadna siinayso annaga iyo dadka inaga maqan, hal iyo laba farriinta hawada noo sii mari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, difaac kastoy joogaan iyo deegaan kastoy joogaan. Allah idin barakeeyo. Mid waa idinka mahadnaqayaa sidaa dadkiinna iyo dalkiinna u difaacaysaan ee ugu diyaargarowdeen. Waan idinka mahadnaqayaa. Allah idin garab galo, Allah idin guuleeyo. Waxaan leeyahay Somalilandna meelay joogtaba ha midowdo oo ha u diyaargarowdo cadowga Somaliland sidii ay isaga difaaci lahayd. Waad ogtihiinoo baddeennii maanta mooshinka inugu soo kicisay waynu ka war haynaa. Innagoo awalba inagu diyaar ahayn, waxaannu diyaar labaad u sii noqonaynaa kacdoon kastoo inagaga iman karaa badda iyo heshiiska ictiraafka Ilaahay nagu guuleeya aynu gaadhnay. Dad baa ka xun oo dad baa waxaan kudhi aan doonay inaynu wanaag gaadhno. Alla wanaag iyo ictiraaf bahayna gaadhsiiyo, insha Allah, bismillaahi kariim. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa unugaygan aan wato oo ka qiimo badan hal urur iyo 50 nin. Waa gucun u qalabaysan si heer saraa. Ciddii soo qalabaysay Iyo ciddii saa u sharaftayba waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayrun, Allah ha idin sharfa idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada idinkuna.
Aakhirka iyo gunaanadka, Abwaan Caamirow, bal ciidankan waxaad kula dardaarmaso ee saaka macal adiga iyo kabankaaguba aad u diyaarsan tihiin waanu kaaga fadhinaa adigana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay wixii cadowgeennaa ha jebiyo.
Aamiin, aamiin.
Kolley dee ciidamadan gaarkaa ee u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa ee garabka iyaga taagan. Kolley dee hadalku.